Xubno ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareeni celiyey iscasilaada gudoomiyahooga golaha wakiilada Somaliland oo maanta xilkii iska casilay, islamarkaasna ay ka aqbaleen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba aan idiin kala baxo mudanayaashaasi hadaladooda.
Guddoomiyihii waxaasoo buugaaga iyo waxaasoo hawla qabtay uu u gudbayo kaalinta hoggaaminta dalka. Waxaan u rajaynaynaa guddoomiye Ciro inuu mustaqbal wanaagsan uu isaga Ilaahay siiyo, dalkana uu ku hogaamiyo nabad iyo isu keenidda kala tagtay bulshada kala tagtay ee Somaliland. Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley dee hadal badan uma banaano. Cirro wuu tegey, golihiina wuu iska casilay. Waanu sii dhaweynayna, waanu sii nabadgelinayna, wax kaloonu ilahnaa ma jirtee. Dee waa xildhibaan golaha ka tirsan maanta, waa xildhibaan golaha ka tirsan.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa iscasilaadda uu iscasilay guddoomiyihiinii hore, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu hamigiisa ku guulaysto oo uu madaxweyne ka noqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo oo ummaddu doorato. Waxaanaanu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan isaga iyo golaha iyo dalka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya wariyayaal. Aad baan usoo dhaweynaynaa iscasilaadda guddoomiyaha, runtii waana wax loo baahnaa. Waana soo dhaweynaynaa, waxaan u rajaynaynaa danihiisa u banbaxay in Ilaahay u fududeeyo. Golahana waxaan u rajaynaynaa guddoon cusub oo isu soo dhoweeya golaha oo golaha wada sidaa uu u wadi jiray u wada, oo dulqaad iyo dadnimo iyo bini'aadanimo ku wada.
Golaha isku soo waa nin waa nin qiimo leh, dejisan, waa nin bulsho, waa nin
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamaya saxaafadda. Waxaan ku xasuusanaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii horta ugu muddada dheeraa ee joogay, maxaan ku rahaa, golaha wakiilada. Qodobada ugu muhiimsan ku xasuusanay waxa weeye wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin diblomaasiya, wuxuu ahaa nin, maxaan ku rahdaa, xildhibaanada ka dhegaysta afkaartooda oo dulqaad u leh ayuu ahaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa xildhibaanadu markay u tagaan ama baahi ula tagaan ama wax dhiba ula tagaan, nin dhibta la xaliya ayuu ahaa oo la dareen qaata xildhibaanada. Dhibaatooyinkii uu soo maray golaha iyo horumarka wixii uu sameeyeyba ay ku caddayd warbixintii maanta uu akhriyey.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiye Ciro wuxuu ahaa, waa nin xasuus mudan, waa gudoomiye xasuus mudan. Waxyaalaha lagu xasuusan karo waxa weeye waa guddoomiyaha dhowr iyo tobankaa sano golahan isku hayey. Waa guddoomiye runtii dulqaad, ammaano, aqoon intaba isku darsaday. Waxaananu rajaynaynaa dee maanta hadduu naga tegey, waxaan filayaa inuu in badan golahu xasuus ku reebi doono, ku soo noqnoqon doonta. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay noogu bedelo mid kaloo khayr qaba oo kaalintii Ciro uu hayey iyo sidii qaabkii uu isugu waday golaha ee isu dheelitirka ee aqoonta lahayd mid sidii si leegu wada in Alla noo keeno ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leeyahay muraadadaada Allaha ku aqbalo, Allah ku garab galo, ducaanu kugu kaalmaynaynaa, cimriga ha jiro, waa lagu xasuusan doonaa baan leenahay.